Bismi illaahi, alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, shalayto waxaanu ka hadalnay, digniinana aan ka bixinay aagaga deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka howlgalku ka dhici doono. Waxaa laga maarmaan noqotay in mar labaad dadkaas dib loogu baraarujiyo howlgallada halkaas ka dhacaya, dowladda iyadoo ay ka fakarayso kana walwalsan tahay badqabka dadkeeda, shacabkeeda, deegaanada dhulkaas degan ee howlgalka ciidanku ku wajahan yahay ee cir iyo dhulba laga weerari doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada laga xukumo degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaas ka fogaadaan. Ma aha oo keliya meelaha qaraxda lagu sameeya, meelaha ay hogaamintooda iyo taakuleyntooda ay yaalaan. Dhulalkaas oo dhan waxaa ka dhici doona faltan ciidan oo ciidanka dhulka ah oo infantry ah iyo duqeyn cirka ah yaa ka dhici doonta. Waxaan jeclahay inaan inii sheego in laga fogaado dhulka u dhaxeeya Xiin Dheere ilaa Garabla, dhulka ballaaran oo deeqsinta ah oo dhirta leh. Waa meelaha khatar dhibaatada ini keeni karto oo hadhow dhibaata ini ka soo gaari karto. Waxaan ka codsanaynaa Ceel Qooxle, Wabxo, Ceel Xarar Dheere, Dabagalo, Jacar, deegaanadaas aan inii sheegnay oo dhan in laga fogaado. Intaas ka badan ma sii sharixi karno oo waxay naga gelaysaa military tactic, laakiin dowladdu waxay aada uga fakeraysaa in xoolaha iyo dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan oo aysan wax ka soo gaarin howlgalka ballaaran ee ka dhacaya aagaga jiidahaas howlgalka uu ka dhacayo, inaan waxba ka soo gaarin. Howlgalkaas oo ah mid xoog badan, sidii shalay laydinkaga digay, qofka waxaa waajib dowlad ku ah in ay dadka u digto, dabeedna qofka asagaa la rabaa naftiisa iyo xoolihiisa iyo awlaadiisa inuu maatiyo oo ka kaxeeyo oo deegaan nabada geeyo. Deegaanadaas hadda aan inii sheegayno, Ceelbuur oo kale waa degmo qadiimi ah, waa degmada ugu faca weyn gobolka Galguduud, noqotay degmo istraatiiji ah oo muddo dheer jirtay ilaa iyo gumaysigii, magaalo ganacsi ah, magaalo population badan degan yihiin ah, cadowguna si xoog badan u degay. Marka halkaas waxaa ka dhici doona howlgal aan waxba laisu reeban doonin. Marka waxaa laydinkaga digayaa qof walba oo ama magaalo jooga ama dhulka baadiyaha jooga oo xoolo dhaqato ah ama beeraley ah ama masaafur ah ama meesha ku nastay inuu meesha isaga tago. Soomaalidu dhaqan waxaa la iska leenahay inaan wax walba fuudaysano. Waxaan idinkaga digayaa ama waxaan idinkaga digaynaa anoo magaca afka wasaaradda gaashaandhigga ku hadlahaya iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba in aad isaga baxdaan deegaanadaas oo aad xoolihiina iyo shacabkiina iyo aad ka fogeysaan. Wixii isbedelo ah oo yimaada si toosa idinla socodsiin doonaa. Shalay waxaan idin sheegnay meelaha qaarkood in howlgal cirka oo ka dhacay, meelahaas oo cirku ka dhacay maaha meelo kalaa sahansan, meelahaasna inaad ku dhadhowdihiin oo xoolihiinu daaqdaaqayaan. Sawirkayga cirka iyo sahankayga cirkaa noo sheegay geelashiin iyo xoolihiinu daaqayaan. Hal baa laiga dilay, wiil baa laiga dilay, xoolaa iga dhintay ma dhihi kartaan. Waa inaad ka fogaataan. Dalka waa la xoreynayaa, dowladdana waa ka go-an tahay, cadowgana waa lala dirirayaa. Gobonnimo buuxda iyo qarannimo buuxdaa Soomaaliya insha Allahu gaari doontaa, mana la fiirsanaya cadowga. Shacabka Soomaaliyeed oo ka fogaada, cadowguna yuusan ina qalbi jilicsan, yuusan intun jilicsanin, yuusan ina handadin. Haddaad handadaadiisa yeesho, bamka iyaguna waa kugu dhacaya, xabadda iyaduna waa kugu dhacaysaa. Ka guur habeennimo, ka guur dhulkaaga. Waa taqaanaa, waad ku dhalatay, waa taqaanaa xoolahaaga, naftaada iyo carruurtaadaba ka badbaadso. Intaasaan shacabka Soomaalida mar labaad dignin u sheegaynaa. Taasuna waa culayska faraha badan dowladda ay ku hayso badqabka shacabkooda, ay uga fakerayso, uga walwalayso in aan waxba ka soo gaarin deegaanadaas howlgal ka dhici doono. Wixii intaas ka badanna dib baan kaga soo sheegi doonaa wixii isbeddel xaaladeeda hoo yimaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.